بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada أحبابي dhammaantiin. Walaali, waa ina salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hanugu sugo, xaqana hana waafajiya. Walaalaha qaaliga, Ilahay waxaa weydiisanaynaa kuwa waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wada qisas laga arkay qiyaamu leylka marka lagu tukado Suuratulbaqra. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Like fara badanna ii saara si walaalo qaafiliin ah ay u arkaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay u sameeyaan camaasha wanaagsan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada, ka faa'iideysta. Qisada koobaad gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: qiyaamu leylka ma aana tukan jirin bay tiri, salaatu duxaana ma aana tukan jirin bay tidhaahday. Shanta salaadood macnihii waajibka ayaan tukan jiray bay tidhaahday, bas sunnooyin ma aqoon bay tidhaahday. Waxaa jiray bay tiri muraad aan lahaa baa jiray bay tidhaahday, arrimo iga xirxirnaana way jireen. Waxaan jeclaa bay tidhaahday wiil aan jeclaa oo aad aan u jeclaa oo aan jeclaa inaan guursado. Aniga ayaa jeclaa bay tiri oo rabay bay tiri, asagu imuusan rabin bay tiraahday. Niyadeyda waxay tiri waxaa kusoo dhici jiray wiilkaas aan jeclahay inaan helo oo guursado oo helo bay tiraahday. Waxaan bilaabay bay tiri qiyaamu leylka. Markaan tukado qiyaamu leylka ayaa Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay subxaana qofka aan jeclahay isiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salin jiray. Markaan ducaysto kadib waa salaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan ayaa nabiga ku salin jiray bay tiri, Ilaahay inuu igu siiyo qofka aan rabo bay tidhaahday. Sidoo kale waxaan jeclaa bay tidhaahday maryo gooni ah, hadduu Ilaahay isiiyo ninka arooskayga aan xirto. Alxamdulilah, wiilkii Ilaahay wuu ii saqiro, Ilaahay qalbigiisa uu iisoo jeediyey, wuuba isoo doontay bay tidhaahday. Alxamdulilah, dharkii sidoo kale aan ku aqalgeli lahaana waan helay bay tidhaahday. Ducadeydii Ilaahay wuxuu iigu aqbalay qiyaamuleylka oo ducaysan jiray iyo salliga nebiga oo xilligaas aan akhrin jiray thulutul akhiirka ayaan ku helay bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay walaaliya. Gabadha waxay tidhaahday qiyaamuleylka ayaan soo kici jiray bay tidhaahday, saddexda witirka ayaan tukan jiray bay tiri, saddexda ragcadood ee witirka sujuudda ayaa nebiga ku salaami jiray oo nebiga ku salin jiray bay tiri. Muraad baa lahaa oo aan jeclaa inaan helay bay tiraahday. Habeenkii koowaad ayaan ku helay bay tiraahday oo aan sujuudda nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ku akhriyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri qiyaamu leylka waxaan ka arkay bay tiri, waan xanuunsanaa bay tiraahday, xanuun aad u daran baan xanuunsanaa bay tiraahday. Ballan dhakhtarna waan lahaa bay tiraahday. Waxay tidhaahday ballanta dhakhtarka ee aan lahaa oo macnihi xanuunkan ama xanuun xun lagugu sheegaa. Waxay tiri markii aan qiyaamu leylka tukaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamay, waan ducaystay in Ilaahay subxana wataala dhakhtarka khayr igala kulmiyo. Waan tegay subaxii dhakhtarkii bay tidhaahday, wuuna ibaaray. Baaritaan kadibna wuxuu igu yidhaahday: "Waad caafimaad qabtaa." Wallaahi waxay tiri runtii aad ayaan ugu farxay, isma lahayn xanuun la-aan baa kugu dhacaysa xanuunka yahay, waxaa isdhahay xanuun aad u daran baa lagaa helaya. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala xanuunku wuu ihayaye wuxuu Ilaahay iiga dulqaaday qiyaamu leylkii, ducadii iyo dikrigii aan dikriyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aan salaamay. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tidhaahday muddo 11 sano ayaan reer lahaa bay tiri, awlaadna ma aana dhalay bay tiri. Ninkiina waan kala tagnay bay tiri, weliba aniga ayaa furiinka codsaday bay tidhaahday. Markii la ifuray gurigayagii baan dib ugu laabtay bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri inaan Qur-aanka akhriyo bay tidhaahday, aan xifdiyo weliba oo wax barto noloshayda. Waxay tidhaahday hore aan dib ugu laabto oo soo cusboonayso noloshay. Jaamacadaydii baa dhammaystirtay. Waxaan ahaa bay tiri gabar aad u qurux badan. Markii aan saas cudada uga baxay rag badan baa isoo doontay bay tiraahday. Waxay tidhaahday oo isoo doontay bay tidhaahday. Waxay tidhaahday aniga waan diiday bay tiri raggii isoo doonanayay, oo waxay tidhahday guurkii maanan ogolaan bay tiri. Waa iska socday saan hadba guurkii laysoo doonta u diidayay ayaa waxaan gaaray bay tiraahday 9 sano ayaan ku gaaray garoobayn. Kadib waxaan ogaaday bay tiraahday inaan sixranahay.
Markaan Qur-aankii iyo maaragtay aan dhex galay, waxaan ogaaday inaan sixranahay. Waxay tidhaahday guurarka u diidayo in macnihii sixir uu jiro, arrimahayga xirxiran yihiin. Waxaan bilaabay qiyaamu leylka, weliba Suuratulbaqara inaan ku tukada, bay tiri. Sidoo kale adkaarta subax iyo galabkiiba akhristeeda ayaan bilaabay. Istikfaarta, xawqalada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa bilaabay, bay tiri. Alxamdulilah, markaan muddo waday waan caafimaaday, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiraahda, inaan guur hadda ogolahay oo rabo inaan guursado. Waa la isoo doonay, bay tiri. Alxamdulillah, guurkii waan aqbalay. Ilaahay baa sixirkii iga furfuray, bay tiraahday. Qiyaamu leylka iyo Suuratulbaqara ayaan, waxay tiri, oo tukado, cajaa'ibtaasaan ka arkay, bay tiraahday, iyo adkaarta, saliga Nebiga, istikfaarta iyo xawqalada, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga furfuray sixirkii. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday, maalin kasta Suuratulbaqara ayaan akhrin jiray, bay tiri, oo akhriyaa. Qiyaamu leylkana suuradda ayaan ku tukadaa. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay tidhahday istikfaarta iyo tasbiixda ayaan samayn jiray, waana ducaysan jiray, bay tiri. Thulusul akhiirkana waa ducaysan jiray, bay tiri. Sadaqana waa la bixi jiray, bay tiri. Waxaan ku helay, bay tiri, arrimaha cajiibka ah, arrin aan jeclaa oo aan islahaa, bay tiri, weligaa ma heli doontid ayaan qiyaamu leylka, ducadii, istikfaartii, tasbiixdii iyo sadaqadii ku helay, bay tiri. Ilaahay subxaana wataala mahadda iskale. Waxaan jeclaana waa helay. Walaali, idinkana ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, waxaa igu dhacay, bay tiraahday, arrin musiibo ayaa igu dhacday, bay tiri, oo musiibo ahayd. Aad ba arrinka uga murugooday, bay tiri. Dayn fara badanna waa la igu lahaa oo murug ba igu haysay, bay tiraahday. Qof kaste oo ehelkayga kamida oo murugtii iyo dhibaatadii aan u sheegtayna, waxay tiraahday, igamuusan garab, macnihi garab imuusan, bay tiri. Waxaan bilaabay inaa Ilaahay xaggiisa u cararo, bay tiri. Salaatu leylka ayaan tukaday, bay tiri. Habeen ayaan, waxay tiraahday, bilaabay. Ducada ayaan badsaday, saliga Nebiga ayaa aad u badiyay, bay tiraahday. Suuratul Baqara ayaan akhristay, bay tiraahday. Eheladaada, waxay tiraahday, wax weydiistana wax garab ah kamaanan helin, bay tiraahday. Alxamdulilah, qiyaamkii iyo Suuratulbaqara iyo saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen kasta aan samayn jiray, Ilaahay dhibkii wuu iiga saaray, bay tiri. Wixii aan jeclaana waan ku helay, bay tiri. Alxamdulilah. Sidoo kale salaatul xaaje ayaan tukan jiray, bay tiri. Walaalayaal, dhibaatadii i haysatay Ilaahay wuu iga saaray, muraadiyo iyo waxaan ku farxayna Ilaahay wuu igu siiyey iyo waxaan rabay. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Waxay tiri gabadhaani, qiyaamuleylka ayaan tukadaa, bay tiraahday, habeen kaste, balse waxaa jirta, bay tiri, saacad ii gaar ah oo aan habeen walba soo kaco. Saacaddaasi waa 2da habeennimo ama 8da habeennimo, sida dadka u garanayaan, ayaan soo kici jiray, bay tiraahday. Salaada ayaan tukan jiray, waa ducaysan jiray. Sidoo kale saliga Nebiga ayaan bilaabi jiray oo in badan baa Nebiga salaami jiray. Alxamdulilah, waxay tiraahday, aad baan u badin jiray saliga Nebiga calayhi salaam, aqrin jiray. Sidoo kale waxaan tukan jiray, bay tiri, salaatul xaaja, salaada muraadka. Waxaan ku helay, bay tiraahday, muraadyo badan oo aan lahaa baan ku helay, bay tiraahday. 2da habeennimo waa xilliga ugu fiican, walaaliya, qiyaamuleylka. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri, qiyaamka markaan Suuratulbaqara ku tukaday, kadibna aan saliga Nebiga akhriyay, bay tiraahday, arrimo mucjisaa baan ku arkay, bay tiraahday. Waxaa noqday, bay tiri, qof, waxay tiraahday, mustajaabu ducaa ah. Wax walba oo ah, waxay tiri, niyadda ku qabto waan helaa, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana, walaaliya, gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadha waxay tiri, qiyaamka markaan tukaday aan bilaabay iyo saliga Nebiga iyo istikfaarta akhristana, maalinkiina Suuratulbaqara aan akhriyo, waxaa ii suurtagalay, bay tiraa, wax kasta oo aan jeclaa, bay tiri, inaan helo. Alxamdulilah, adduunyadii oo soconaysa ayaa ii timid, bay tiraahday. Wax kasta waan helaa, bay tiraahday. Alxamdulilah. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, da-dayda waxay gaadhay 39 jir ayaan gaaray, bay tiri, maanan guursan. Waxaan bilaabay, bay tiri, qiyaamu leylka inaan xilli soo kaco oo, waxay tiri, aan tukado qiyaamu leylka oo Ilaahayna aan baryo. Waxaan tukan jiray, ku tukan jiray, bay tiri, Suuratulbaqara. Alxamdulilah, waxaan ku faa'iiday, bay tiri, kow, cibaadadii baan jeclaaday, bay tiri. Alxamdulilah, cibaadada dhadhan ii yeelatay, bay tiraahday. Muddo markaan wadayna waxaa isoo doontay, bay tiri, wiil dhalinyaro ah oo iga da'yar, bay tiraahday, oo nin aada u wanaagsan ah oo 29 sano jira. Alxamdulilah, labadii arrimood aan rabay, cibaadadiina dhadhan bay ii yeelatay, guur wanaagsan oo qurux badanna waa helay, bay tiri. Waxaana ku helay qiyaamu leylka Suuratulbaqara lagu tukado, Ducada ayaan ku helay, bay tirahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta qiyaamu leylka marka Suuratulbaqara lagu tukado. Midda kale, qiyaamu leylka markii saliga nebiga qiyaamka la akhriyo, xilligaa de waa xilli mustajaabu ducaa, xilliga thuluth al akhiirka. Markaa qiyaamkii soo dhamaysato, haddaa labada kacdo ama sagaalkii wax kacdo oo qiyaamkii dhamaysato, ducaysato, wuxuun dikriya samaysato, saliga nebiga oo fariisato, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, runtii waa cajab min alcajaa'ib. Suurat Albaqara markii qiyaamu leylka lagu tukadana iyadana, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta, walaalo badanna usii gudbiya, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa adduunyada khayr iyo farxad, aakhirana Ilaahay subxana wataala jannooyinkiisii, adduunyadana kuwa ka faa'iidaysta, acmaasha quruxda badan la yimaada, habeenkii qiyaamka tukada, Qur-aanka akhrista, sunnooyinka wan wanaagsan la imaada, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalaha ugu wanaagsan ee sunnooyinka oo Ilaahay subxana wataala kugu jeclaanayo, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Naftiina iyo naftayda waa ku boorinayaa dhammaanteen, walaalaha qaaliga. Haddii muraad aa leedahay, haddii dhibaato ku haysato, haddii aa rabto in cibaado dhadhan ku yeelato, haddii aa rabto, maasha Allah, qiyaamu leylka waa macnihii salaad aad iyo aad u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaadaha faralkaas, markii sunnooyinka tan ugu fadli badan waa qiyaamu leylka. Xilligaas dadka hurdaan, haddaa Ilaahay subxaana hor istaagtid, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Weliba qiyaamu leylka dee fadli cadiim uu leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ammaanay kuwa macnihii dhabankooda u diiday hurdada markaas ay dadku raaxaysanay hurdaan. Haddaa Ilaahay hor istaagtay xilligaa, waxaa lagu tilmaa xilliga jasad maa, waa xilliga ruuxda. Dadka, maasha Allah, Ilaahay doortay ayaa xilliyadaas soo kaca. Marka, maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Khayr iyo farxad baa idin wada rajaynayaa. Walaal kastoo dhibaato haysato, mid kastoo muraad raba, mid kastoo, maasha Allah, cibaadada ku culus tahay, mid walboo xanuunsan, hadduu cudur ruuxiya yahay, hadduu cudur kale yahayba, Ilaahay subxaana watacaala baa ku daweyn karaa. Qur-aanka Ilaahay dikrigiisa, macnihii maxay sheeg, sunnooyinka fadliga badan xilliga qiyaamuleylka soo kac oo Ilaahay uu soo degayo, oo Ilaahay uu leeyahay: yaan maxay sheeg waxay weydiisanayo aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanayo macnihi uu dembi dhaaf Ilaahay leeyahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala bifadlihi wa qudratihi wa jalaalatihi ayuu kusoo degaa. Walaalaha qaaligaa, wax adiga raacraac kaaga baahan ma ahan. Marka, maasha Allah, tabaarak, xilligaas soo waa xilli mustajaabu ducaa ah. Haddee, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, idiin tilmaami mayo dhammaantiin, boqolaal iga cilmi badan baa i dhegaystaa. Khayr iyo farxad baa walaala idiin rajaynayaa iyo dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano camaasha wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.